Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaad ka dhagaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa khadadkii telefoonada oo eheladiina iyo qaraabadiina aad halka kan si toosa uga salaami kartaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa fariimaha kala duwan ee aada noo soo dirteen, eheladiina iyo qaraabadiina aad ku salaamaysaan. Dhinacii sugaanta ah ayaa qeybka barnaamijka oo aan ka maqnaan doonin. Marka horese waxaynu ku furanaynaa dhinaca hambaliyada iyo waraaqaha kala duwan ee dhegeystayaasha naga soo gaadhay. Hambalyo aroos wacan baa waxaa diraya asxaabta ay ka midka yihiin Aabo Cabdilaahi Muuse Guleed iyo Faysa Muuse Ismaaciil iyo Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Rooda Cabdi Guleed iyo Sahre Cabdi Guleed iyo Mahdi Cabdi Guleed iyo Hodan Cabdi Guleed iyo Raxmaah Cabdi Guuleed iyo Muuse Cabdi Guuleed iyo Cali Siyaad iyo sidoo kale Maxamed Mahdi Cawaale, waa Haybe Guuleed, Axmed Muuse iyo Asme Siyaad, Bashiir Sheekh Maxamed iyo asxaab kale oo aada u tiro badan. Dhammaantood dadkaasi waxay hambaliyo aroos wacan hawada u marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya Cabdirashiid Cabdilaahi iyo Khadan Buraale Aadan oo ku aqalgalay deegaanka Sheekha Caamir, waxaana yidhaahdeen ducadu waa dhankiina. Waxaynu leenahay eebahaydi ka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaade wada jiree nabadgala, aamiin. Dhinaca telefoonada ayaynu dhegeystayaasha u furi doonaa oo balaada aynu eegi doonaa cidda nasiib u yeelatay inay halka kan ehladooda iyo qaraabadooda ka salaamaan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijkii Imaqashii Imadadaali. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacaygu waa Xasan Geese Sheekh Aadan, waxaana joogaa degmada Doorley. Marka magacayguna waa Aftaax.
Waayay, eheladii qaraabadii aad Xasan oo salaami lahayd, walaal?
Eheladii, qaraabadii, asxaabtii waxaan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha ilmo Sheekh Aadan, Sheer Sheekh Aadan, Saare Sheekh Aadan, Yuusuf Sheekh Aadan, dhammaantood waan salaamaya.
Waa hagaag, haye.
Hooyadii macaana waan salaamaya.
Waaye, annaguna adigaan ku salaamaynaa.
Okay, sidoo kale adinka dhammaantiina waan idin salaamaya, aad bay mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad joogto, walaalo?
Walaal, waan dhowahay, waa Maxamed Cabdi Muuse Fartaaqi.
Waa hagaag, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyaad salaamaysaa?
Walaal, waxaan ka salaamaya marka hore ummadda Islaamka, marka xigta ummadda reer Somaliland. Walaal, waxaan kaloo tahniyadaynaya aroos walaal ka dhacay deegaanka Dadka Saddexaad. Walaal, waxaa tahniyadaynaya Xasan Waaberi, aniga waa Maxamed Cabdi Muuse, Warda Qaar Maxamed, waxaa tahniyada Mawlid Maxamed, waxaa tahniyada Sharmaake Cabdi Muuse. Walaal, caruusku waxa weeye ninka la yidhaahdo Cali Cismaan Cali Cabdi Cismaan Xabdulle iyo caruusada walaal la yidhaahdo Istaahil Aadam Cabdi Khayre oo ku aqalgalay deegaanka Dadka Saddexaad.
Waa hagaag, maasha Allah, hambalya baynu leenahay reerka. Ilaahay idinka dhigo reerkii lagu naste lagu nagaado wada jire nabadgala.
Walaal, waxaan ka codsanaynaa heeska arooska ladnaan ku waara oo nabiga sala bilaala.
Waa hagaag, ladnaan ku waara.
Labadii saasaa.
Waayahay, deegaanka Warsamaxaad oo dhanna waxaan leenahay habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waan ku dhowahay, waa Maxamed Nuux ka soo hadlaya degmada Laasgeel.
Laasgeel sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican walaala.
Roobkii mayna helo, doogii ma baxay?
Haa, waa nima, waa nima.
Maasha Allah, waa hagaag. Ehelada iyo qaraabada iyaad salaami lahayd, walaalo?
Walaal, marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee Nebi Maxamed tawxiidka naga dhexeeyo meel ay joogaan.
Waa hagaag.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda ku dhaqan oo dhan waan salaamaya.
Waay.
Si gaar waxaan sii salaamayaa deegaankan aan inkala soo hadlaya dadka ila jooga oo dhan.
Waa hagaag, annaguna waan salaamaynaa.
Waxaa kaloon salaamaya walaalo waalidiintay oo igu horeeyaan aabbahay iyo hooyaday, dhammaan walaaladay, saaxiibaday ugu horeysa.
Iga horeeyaan intan barnaamijka imka igala qayb qaadanaysa.
Waa hagaag.
Kuwa iga horreeyay, kuwa iga dambeeya baa salaamaya walaal.
Waa hagaag, annaguna adigaan ku salaamaynaa barbaarta Radio Hargeysa, gaar ahaan barnaamijka Imaqashii Madadaali.
Adigana aniguna adaan salaamaya walaale. Ma caawa hees baan kaaga raadsan lahaa walaal Raxmaan.
Waa hagaag.
Waxa heestaasan duniyada inay soo deysaa waxaa qaada fanaanada ilaa Yurub Kenya.
Heestu maxay tidhaahdaa?
Heesta waxay tidhahdaa walaalo, wixii qisa dhacay jacayla taariikhda haddii qoraysto faanuuska ku igalagan.
Heesta maxaad ku jeclaatay haddii aan kusii yar weydiiyo?
Waa waxa kuma jeclaana wuxuun baan doonayaa wana heesaha haddaba caawa inoo haysan garanaysaa Raxmaan.
Waa hagaag, inay ka mid noqoto.
Ay ka mid noqoto, inkastoon isku daxwanahay oo heesaha aad soo deyso aan aad u jecelahay, laakiin caawa inaad tahay ugu soo yartartaan ayaan rabaa.
Waa hagaag, dookhaaga iyo heestaa Yurubgeeyo wixii qiso dhacay jacayl dhaba soo mahay? Waa hagaag, insha Allah waanu kusoo dari doonaa barnaamijka. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo deegaankana habeen wanaagsan baan idin leeyahay.
Hay, habeen lamid walaal, waan salaamay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaale, heladii qaraabadii aad salaami lahayd?
Waxaan salaamay ummad Soomaaliyeed oo dhan meel joogto dhan.
Haye.
Iyo Raxmaan Maxamuud Cabdi.
Waan kaa qaada walaa, taatu lamid ah hawada kuu soo marinaya.
Iyo Subeer Maxamed iyo Abubakar.
Waa hagaag.
Iyo Barwaaqo Saalax iyo Axmed Xuseen Cali. Iyo reer Hargeysa oo dhan baan salaamaya.
Waa hagaag.
Haa walaal, waxaan kaloo salaamaya ciidamada qaranka Somaliland. Siyaasiyaasha waxaan leeyahay guuleysta.
Halo, salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow barnaamijka Imaqashii Madadaali, magacaaga iyo halkaa joogto?
Waan ku joogaa, waxaan joogaa degmada Boorama.
Waayahay, magacaagana?
Cumar baa la yidhaa.
Cumarow, eheladii qaraabadayaad salaami lahayd?
Eedaday, hooyaday, aabbahay, adeeraday iyo waxaan salaami lahaa awowgay.
Waaye.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan gartay. Intee jirtaa Cumarow?
Waxaa jiraa 12 sano.
Iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Galaaskad maraysaa?
Afraad baan ahay.
Waa hagaag, maadooyinkaad dhigato teebaad ugu jeceshahay?
Ingiliishka.
Waa hagaag dhegeystayaal, dhinaca fariimaha kala duwan ee dhegeystayaashu noo soo dirayaan ee qaab maseej ahaana ay noogu soo dirayaan ayaa waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: assalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaan bahweynta idaacadda Radio Hargeysa, gaar ahaan barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Waanu kaa qaadnay salaantaasi, mid lamida ayaanu hawada kuusoo marinaynaa. Magacaygu buu yidhi waa Cabdi, waxaan deganahay buu yidhi deegaanka Diinqal. Waxa aan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda oo dhan oo aanan kala qaadqaadihayn buu yidhi, oon dhammaantood leeyahay habeen wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi dhammaan waalidkay oo aanan kala qaadayn oo isku duuban oo aan leeyahay iyagana habeen wanaagsan. Waa hagaag, dhinaca fariimaha dhegeystayaashu ay noogu soo dirayaan masajka ama qeybta fariinta ee lambarka aynu ku isticmaalno, lambarka aad sida tooska noogala soo hadashaan ayaynu hore ugu sii socon doonaa dhegeystayaal. Sidoo kale dhegeystahana waxa uu yidhi: magacaygu waa Khadar Maxamed Aadan, waxaan joogaa Baki. Waxaan halka ka salaamayaa hooyaday, aabahay, walaalahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada jiida hore jooga iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi ehladayda iyo qaraabadayda iyo asxaabtayda oo aanan kala qaadqaadayn, dhammaantoodna waxaan leeyahay buu yidhi habeen wanaagsan. Dhegeystahana waxa uu yidhi: magacaygu waa Fadxi Aadan. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waxaan salaamayaa buu yidhi shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaan barnaamijka Imaqashii Imadadaali. Marka xigta buu yidhi waxaan salaamayaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo asxaabta igu xeeran. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi hooyaday macaan oo la yidhaahdo Maymuuno Daahir. Waxa kale oo aan salaamayaa buu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay buu yidhi dhammaantiin guuleysta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi eheladayda iyo qaraabadayda kala duwan iyo asxaabtaydaba oo aan leeyahay habeen wanaagsan.
Dhegeystaha kale wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir, waxaan joogaa buu yidhi Agabar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan eheladayda, qaraabadayda iyo asxaabtayda oo ay ugu horeysa buu yidhi hooyaday macaan iyo adeeraday, xaasaskooda iyo dhammaan caruurahooda. Waxaanan leeyahay buu yidhi habeen wanaagsan, anigoon kala qaadqaadayn asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo ehelkaygaba. Dhegeystahan kalena waxa uu yidhi assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu baanu leenahay. Wuxuu yihi magacaygu waa Cabdirashiid Aadan Yaasiin, waxaanu ugu horeyn salaamayaa buu yihi Raxme Abu Hureyre. Waanu kaa qaadnay salaanta mid lamidaan hawada kuusoo marinaynaa walaalo. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan baan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu yidhi eheladayda iyo qaraabadayda oo ay ugu horeeyaan buu yihi labadayda waalid iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ayaan halkan kan ka salaamayaa buu yidhi. Waxaynu leenahay waxaan filayaa inay kaa qaadeen dhammaan salaantaada hawada usoo marisay. Dhegeystayaashaasina waxay ahaayeen dhegeystayaal kuwii fariimaha nagula soo wadaagay salaamaha kala duwan ee ehladooda iyo qaraabadoodaba ay hawada usoo marinayaan. Waxaanu leenahay dhegeystayaasha kale ee aan fariimaha soo dirin ee ehladooda iyo qaraabadoodaba aan halka kan qaab fariin ahaana uga salaamin, soo dira fariimaha digashada meherada, dhalashada, hambalyada, aroosyada. Intaa dhegeystayaal haddii aynu kaga soo gudubno dhegeystayaasha halka kan ka salaamaya ehladooda iyo qaraabadooda, waxa aynu markan jaleecaynaa dhinaca suugaanta, iyadoo oo weliba mid kamida dhegeystayaasha khadka telefoonka kusoo hadlayay uu dalbaday hees uu ugu talagalay in aroos ehelkooda ah loo saaro, waxaana heestaasi halkudhigeedu tahay Ladnaan ku Waara Iga Hantiya.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha arooskii lulaacay. Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha arooskii lulaacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantay ahaada. Sida layhir cadceedeed, cirkoo sagal ku laran yahay, lebabaystay subax baa arooskiinu laacay. Sida layhir cadceedeed, cirkoo sagal ku laran yahay, lebabaystay subax baa arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiis jecele libaantay ahaada. Ladnaan, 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 Ladnaan ku waray labadiis jecele libaantay ahaada. Sida laha malogsha labiyada ka murayo lamahiisa fidiya arooskiinu laacay. Sida laha malogsha labiyada ka muraayo lamahiisa fidiya arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadii ubad leh libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadii ubad leh libaantay ahaada. Sida beer ladaabo webigii ku liico mirihii lulaysa arooskiinu laacay. Sida beer ladaabo webigii ku liico mirihii lulaysa arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadii raxayste libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray labadii raxayste libaantay ahaada. Ladnaan, ladnaan.
Haddii intaasi heestaa ladnaa ku waara dhegaystayaal aynu kaga soo gudubno, waxaynu mar kale ku noqonaynaa weji farxad la ugu ciyaaraynaa hambalyo aroos wacan oo ay dirayaan asxaabta kala duwan ee dhammaan ilmo Sheekh Caamir iyo weliba aaba Cabdilaahi Muuse Guuleed iyo Faysa Muuse Ismaaciil iyo Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Roodo Cabdi Guuleed iyo sidoo kale Mahdi Axmed Muuse iyo Roodo Cabdi Cali iyo Maxamed Mahdi Cawaale iyo Haybe Guuleed Axmed iyo Muuse iyo sidoo kale baa layidhi Asme Siyaa Daahir Bashiir Sheekh Maxamed. Dhammaantood waxay hambaliyo bogaadeen la soo koobi karayn hawada u marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya arooska Cabdirashiid Cabdilaahi iyo aroosada Khadan Buraale Aadan oo ku aqalgalay baa layidhi deegaanka Sheekh Caamir. Waxaynu leenahay eebbaha idinka dhigo reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jiree nabadgala. Anana waxaan leenahay aamiin aamiin. Dhinaca telefoonada haddii mar kale dhegeystayaasha aynu u furno, aynu soo qabanno bal hadda cidda nasiibka u yeelatay in mar kale eheladooda iyo qaraabadooda ay halka kan ka salaamaan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad joogto?
Waa Sacad Axmed Salmaan Mire oo kasoo hadlaya deegaanka Bancaws.
Bale Caws. Sidee lagu yahay?
Aad baa lagu wacan, aad iyo aad baa lagu wacan yahay.
Maasha Allah. Walaal, ehelada, qaraabada iyo asxaabta yaad salaami lahayd?
Waxaan salaamaya dhammaan eheladeyda, qaraabadeeda, asxaabtayda iyo faamiligeyga dhammaantood waan salaamaya, aniga aan kala socsoocayn. Waxaan kaloo halkan hambalyo aroos loo dirayaa.
Hambalyo aroos baa ka dhacay ee goobtaad joogtid?
Haa walaalo.
Waaye.
Hargeysa ka dhacday walaal, Hargeysa, Hargeysa.
Haye, yaad u diraysaa?
Waxaan u dirayaa halkan, waxaan hambalyo ka dirayaa Axmed Salmaan Mire, Siciid Salmaan Mire, Saalax Salmaan Mire, Siyaad Salmaan Mire, Muuse Salmaan Mire, Hindi Salmaan Mire iyo Qadar Salmaan Mire.
Waa hagaag.
Maryamo Salmaan Mire, Basar Salmaan Mire, Hinda Salmaan Mire, Cambe Salmaan Mire, Carab Salmaan Mire, Casu Salmaan Mire, dhammaan reer Salmaan Mire iyo intaa sheegay iyo inta kale aan sheeginba dhammaantood waxaa hambalyahaas hawada u marinayaan Dagaad Salmaan Mire iyo Saal iyo caruuskeeda.
Waa hagaag.
Waxay kale ku wacday inaan soo gudbiyo, malaa intaa maka qaadi kartaa walaalo?
Waa hagaag walaalo, dhammaantood waxaan rajaynayaa in maxaday in ehelka aad salaantay iyo intaad hambalyada u dirteenba inay idinka guddoomeen. Waa adigana waxaan ku leenahay habeen wanaagsan adiga deegaanka joogtid ead ku sugan tahay iminka.
Aad baan walaal ku salaamay, aad iyo aad baan iyo raxmad ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Mar kale ayaynu dhegeystayaal ku noqon doonaa bal hadda khadadka telefoonada inta aynu ku guda jirno isla barnaamijkeena dhexdiisa. Markana waxaa soo qabanaya mid ka mid ah heesaha ay qaado fanaanada codka macaan ee Yurub Geeyo, waana heesteedii wixii qiso dhacay jacayl dhaba, taariikhdu hadday qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Waxaana soo codsaday mid ka mid a dhegeystayaasha nagala soo hadlay khadka telefoonka.
Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qudhayda, waxay qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qalbiga qareenu noqdo daweeya. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo kuu qaba tixgelin. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo kuu qaba tixgelin. Markaad tahay ruux qalbiga qareenu noqdo daweeya. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo kuu qaba tixgelin. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo kuu qaba tixgelin. Wixii qiso dhacay jacayla, taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Wixii qiso dhacay jacayla, taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Taariikhdu.
Qowlka iidhaada waxaan ahay ruux u qaata dhinaca quman iyo wanaaga. Markaad tahay ruux qamumyo dharaar qudhaani badin, waxaan ahay ruux qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Waxaan ahay ruux qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Markaad tahay ruux qamumyo dharaar qudhaani badin, waxaan ahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Waxaan ahay ruuxu qorsheeya qorsheeya qastiga libintiyo nolosha. Wixii qiso dhacay jacayla taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Wixii qiso dhacay jacayla taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Wixii qiso dhacay jacayla taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay.
Heesta Yurub Geeyo haddii intaa aynu kaga soo gudubno, waxaa la soo gaadhay gabagabadii barnaamijkeena Imaqashii Madadaali. Waxaa soo qabanayaa heestii aanu idinku macasalaameyn jirnay oo weliba uu naga codsaday mid kamida dhegeystayaashii khadka telefoonka nagula soo hadlayay. Heesta halkudhigeedu yahay Ima Ogida Waxaan Ahay, codkii macaanaa ee Salaad Maxamed Derbi ayaanu idinku macasalaameyn doonaa. Barnaamijka lamida inta aynu ku kulmayno, waa farsamadii Maxamed Amiin Cabdiqani iyo Raxme Abu Hureera oo idinle barnaamijka lamid intaaynu ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.
Ima ogide waxaanahay axdi kuma ciyaaro. Ima ogide waxaanahay Ilaahay u samiro. Ima ogide waxaanahay axdi kuma ciyaaro. Ima ogide waxaanahay Ilaahay u samiro. Waxaan uur habreed galay cawliyo tilmaaniyo afagaalayo diriir habena maarku wacaya. Ifkana waxaan.
U soo baxay aroor samaad u furanto, iimaankiyo kalgacalkuna isku keena maani. Sida ayra geelbaan u oloolayaayo, sida ubaadan dhalayban kugu urfayoobo, sida oloola shidayban ayldheerka arkaayo, sida ubax la beeray indhu kugu farxaano, sida aayadiinan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso ilidhew ardaagawbo. Sida ayra geelbaan ku oloolayaayo, sida ubaadan dhalayban kugu urfayoobo, sida oloola shidayban ayldheerka arkaayo, sida ubax la beeray indhu kugu farxaano, sida aayadiinan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso ilidhaho argaaga ubo. Ima ogide waxaanahay in xun lama tusaano, ima ogide waxaanahay sama ruux laumo, ima ogide waxaanahay in xun lama tusaano, ima ogide waxaanahay sama ruux laumo. Waxaan uur habreed galay 14aadiyo, urur dayax la xera galay, afku Rooble iyo nabad. Adduunyada waxaan imid maalintii islaamko lagu iiday xaramko, Ibliisku xirxiraya. Sida shiiqas luublan wuu ammaanayaayo, sida uduga doogan ku iimaansadaayo, sida ogaadaydan wuu ilaaliyaayo, sidii Nebi Ayuuban cadii ku samraayo, sidii Abuu Hureeran kuu aaminaayo, adigiyo naftaydan unka ugu jeclaaye, adiguna aqoonso ilidhaho ardaaga ubo. Sida shiiqas luublan kuu ammaanayaayo, sida uduga doogan ku iimaansadaayo, sida ogaadaydan kuu ilaaliyaayo, sidii Nebi Ayuuban cadii kuu samraayo, sidii Abuu Hureeran kuu aaminaayo, adigiyo naftaydan unka ugu jeclaaye, adiguna aqoonso ilidhaho ardaaga ubo.